Maalin waa iska qadnaa, maalin waa iska karisnaa. Adi nolol cariiri rafaad eh aan ku noolnahay. Saddex qofood hadda iyo xanuunsan, wax ku daaweyna ma hayo. Ilmihiiyo waxaysna anuu shaqaynaynin, rafaad dariska wax weydiinayni. Maxaa Cabdullaahi Ibraahim.
Maxamed, bal kaamkan aad ku nooshahay magaciisa iyo halka aad kasoo barakacdeen iyo haddii aad xaas tahay qoyskaaga intuu ka kooban yahay?
Qoyskeyga sideed qofood waaye.
Waa sax. Xagee kasoo barakacdeen marka?
Deegaanahan Shabeellaha Dhexe. Roobkii.
Shabeellada Hoose mise Shabeellada Dhexe?
Shabeellaha Hoose.
Shabeellada Hoose.
Shabeellaha Hoose.
Waa tahay. Xagee?
Joor.
Jowhar.
Degmada Joor, Joor degma tuulo ku taal.
Jowhar.
Tuulo ku taal.
Sax. Jowhar marka Shabeellada Dhexe noqonaysaa. Sax. Marka maxaad kasoo barakacdeen?
Biyihii iyo rafaadkii iyo silac, nolol ma jirto.
Fatahaado.
Fasahaado iyo waxaas aa ugu soo barakacan.
Waa tahay.
Wallaahi saddex gabdho waay, shan wiilal waay.
Iyo hooyadood.
Iyo hooyadooda.
Waa tahay. Maxamed, bal noloshiina waa sidee? Roob, xilli roobaadna waa lagu jiraa, bal noloshiina nooga waran.
Wallaahi niyow, maalin waa iska qadnaa, maalin waa iska karisnaa. Adi nolol cariiri rafaad eh aan ku noolnahay.
Marka laga tago qaditaankaas, maxaad kaloo dhibaatooyina oo idin haysta?
Roob guriga ma haysano. Roobkii aan soo daa xalaayan hadda socdo, rafaad adiga.
Bal xaaladihiina caafimaad marka ka waran ayagana?
Wallaahi caafimaad waa hadda saddex qofood hadda iyo xanuunsan, wax ku daaweyna ma hayo.
See loo hayaa marka, Maxamedow?
Wallaahi bilaahi talaahi, hooyaday hadda ka kow eebo hooyada anay dhashay, lug iyo gacanaha hadda ka dhacday.
Sax. Maxaa ku dhacay?
Dhiigkada iyo sokodaa ku dhacday.
Sax. Waa tahay. Yaa kaloo xanuunsan marka?
Wiil iyo gabar iyo gabar iyo xanuunsan.
Sax. Adigana ma shaqaysid?
Ma shaqeey. Maalin waa baxaa, maalin waa soo helaa, maalin ma shaqeey. Saasaa ku noolnahay.
Waa gartay. Bal hadda marka maxaa idinkugu daran marka, Maxamedow?
Wallaahi bilaahi talaahi, hadda waxaa noogu daran hooyaday hadda xanuunsan inay ii daaweeyo oo qaxootiyan oo rafaadkan ah. Rafaadkan qaxootiyan inaan ka baxnaa jeclaa lahayn.
Waa tahay. Meeqa bilood baad inta ku suganta, Maxamedow?
Meeqaa bilooda? Adi 8 bilood camal.
8 bilood camal joogtaa. Waa tahay. Marka sideedaas bilood ee aad halkan ku nooleed, waxyaabihii kusoo maray maxaa ka xasuustaa, xaaladihii ama dhacdooyinkii aad la kulantay?
Wallaahi bilaahi talaahi niyow, dhacdada xanuunaa la kulmay.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah niyow, adiga ilmihiiyo raashin haysanin, hooyadii xanuunsatay. Adiga wax igu darneed waxaa ahayd hooyadii xanuunsatay, lug iyo gacan ka dhacday, ilmihiiyo waxaysna anuu shaqaynaynin, rafaad dariska wax weydiinayni.
Waa tahay.
Taasaa iiga xanuun badneed.
Waa tahay. Maxamed, markii hore ma beera iyo xoolaad lahayd intaad soo barakicin ka hor mise?
Xoolo ma lehen, laakiin beeraha iska lehen. Beerihii biyaa soo galay. Maxaa tacbaa badankii waa go'ay be.
Waa tahay. Marka shalay waxaad ahayd nin hanti haysta oo beerala ah, balse fatahaad imaatay ay beertii ka saamaysay, haddana qadarka Alle ee ku qanacsan.
Qadarka Ilaahay waa ku qanacsanaa, alxamdulilah. Saan hadda aniga Ilaahay aa ugu mahadnaqaa, alxamdulilah. Ilaahay dhibkii, Ilaahay qadarkiisa waa la mahadiyaa. Marka Ilaahay qadarkiisa waa ku mahadiyaa, alxamdulilah.
Waa tahay. Hay Maxamedow, bal si guud marka qoysaska kaamka ku jira, bal ayagana noloshooda waa sidee?
Walaa ukan noloshooda waxaa waa nolol iska dhib badan, iska cariiri ah ukana ku jiraa.
Waa tahay. Caruurta maalmaha qaar ee intaad baxdo aad wax soo weyso, maxaa samaysaa?
Wallaahi niyo waxaa sameeyaa, mar diinaa iska qaataa, adi muslim muslim waaye, mar diinaa iska qaataa, mar waa iska khadnaa. Mar diintii haddaa soo qaadid wax ku dhiibtidaa aragtaa mugti, wixii ku dhiibi laheedaa ku murugsanayba, mar waa iska khadnaa, alxamdulilah.
Waa tahay. Ugu dambeyn, Maxamed, oo fariintaada ugu dambeysa?
Waxaa weydiinaa Soomaali weyn inaa wax nagu qabato. Ilaaha wax qaban karo.
Inaa wax noogu qabato aa ka codsanaya iyo hooyaday xanuunsan oo lug iyo gacan ka dhacsan daawadeed.
Isbitaal ku geysana maysid?
Wax isbitaal ku geey ma hayo qof.
Meeqa maalin Xanuunsantaa marka hooyo?
Isbitaal iigu geey. Walaa ma dhowo inta waqtiyo inta 6 bilood, 7 bilood camal oo u dhowdahay.
Waa tahay.
Waa iska xanuunsantahay, sariira iska fuushaa. Marka waxaa codsanayaa hooyadaa wax kasta iiga daran isbitaal inaa ii geeyo oo Soomaaliya i garab qabataa rajeyna.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.